Xalabi ayaa fatwadaasna soo guurinaysa, halkaas ayuu ka fiirsan karaa qofkii rabaa. Sheikha la yidhaahdo Sheekh Axmed Zaynu Daxlaani raximahu llahu tacaala, oo isaguna mashaaikhdii waaweyneed oo wax ka baratay Xaafid Ibni Xajar Alcasqalaani ka mid ahaa, wuxuu la yidhi raximahu llahu tacaala: wa min tacdiimihi, nabiga weynayntiisa waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, alfaraxu, in lagu farxo, bileylati wilaadatihi, hamiinka u dhashay. Wa qiraa'atu lmawlidi baa ka mid a, nabiga dhalashadiisii iyo in la akriyo ayaa ka mida buu yidhi tacdiimkii. Marka nabigeena in la weyneeyaana waa waajib. Litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. In nabiga la weyneeyahay waa waajib oo la tilmaamo qadriga iyo sharafta Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala, oo uu khalqigiisa kale Ilaahay dheeraysiiyey, in la tilmaamo oo nabigeena la weyneeyo oo loo gargaaro waajib weeye, sida naska Qur-aanku tilmaamayo. Weynayntiisana waxaa ka mida buu yidhi Sheekh Axmed Zaynudaxlaani raximah llahu tacaala, alfaraxu bileylati wilaadatihi wa qiraa'atu lmawlidi. Kitaabka la yihahdo Alwasaa'il fii sharxi lmasaa'il oo Xaafidu Suyuudi uu leeyahay ayuu fatwadaasna kusoo guurinaya. Shaykhulislaam Ibnu Xajar Alhaytami Almaki raximahu llahu tacaala isaguna wuxuu soo guurinayaa fatwadaas, fatwadaasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walxaasil, marka hadalka gebagabadiisa, ana albidcata alxasana, bidcada wanaagsan, yacni wixii nabiga ka dambeeyey oo haddana wax wanaagsan ah, muttafaqun calaa nadbiha, inay wanaagsan tahay islaamku waa isku raacsan yahay. Wa camalulmawlidi, mawlidka samayntiisa oo macnaha xaflad loo dhigo, waijtimaacu nnaasi lahu, dadkoo la isugu keeno, kadalika sidaas oo kale ayay waxay tahay yuu yidhi bidca xasana, wax wanaagsan wey. Haddii wixii waa wanaagsan yihiin la yidhaahdo, dee in ajar laga helayo oo wax fiican ay yihiin wey macnuhu. Xaafid Shamsuddiin Ibnu Ljazari oo isaguna qarnigii toddobaad ahaa wuxuu kusoo guurinayaa kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Carfu Tacriif Bilmawlidi Shariif, kitaab la yidhaahdo oo uu leeyahay ayuu wuxuu kusoo guurinayaa qisadaana uu ka qiseeyey Thuwaybat Alaslamiya, qisadeeda aan kasoo hadlaynay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa idaa kaana Abulahab alkaafir, Abulahabkii gaalka ahi hadduu yahay, alladii nazala alqur'aanu bidamihi, qur-aanku uu kusoo degay caydiisa, yukhafafu canhu lcadaabu kula leylati ithnayni, haddii cadaabka laga fududeeyo maalin kastoo isniin ah, bisababi faraxihi, faraxuu ku faraxsanay dartiis, bimawlidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, famaa xaalu lmuslimi, qofka muslimka xaalkiisa muxuu noqonayaa, almuwaxidi, ee Ilaahay waxiday, oo min ummati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ummadiisa ka mid a, alladii sura bimawlidihi, kii lagu farxiyey nabiga dhalashadiisa, wayabdulu, haddana dhiibaya, maa tasilu ilayhi qudratuhu, tabartiisu inta ay gaarayso, fii maxabatihi, nabiga jeclaanshihiisana ku dhiibaya waxyaabaha keenaya, innahu sayakuunu lahu ajrun cadiim cinda Allahi caza wajal, Ilahay agtiisa ajar weyn uu ka helaahu. Fatwadaas Xaafid Uljazari oo qaari ahay oo quraa'da ka mid ahay waaweynna waxaa soo guurinaya Imaamu Suyuudiya Xusnulmaqsad risaalada la yidhaahdo ayuu kusoo guurinaya. Sheikha la yidhaahdo Alimaam Ibn Alxaaj wuxuu isaguna kitaab la yidhahdo Almadkhal oo kusoo guurinaya. Wuxuu yidhi: fa kaana yajibu, waxaa waajib ah buu yidhi, an nasdaada, inaan badinno, yowma alithnayni, maalinta isniinta ah, athaani cashar, ee 12aad, fii Rabiici alawal, bisha Rabiiculawalna ku jirta, min alcibaadaati waalkhayri, cibaadaadka iyo khayrkaba inaan badinno, annagoo shukran uga shukrinayna lilmawlaa, Ilaaha mawlaha ah subxaana wa tacaala, calaa maa awlaanaa, waxa uu noogu nicmeeyey. Wa min hadihi annicami alcadiima, nicmooyinkan waaweyn ah, wa acdamuhaa, waxaana ugu weyn buu yidhi nicmooyinkaas, miilaadulmustafaa sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dhalashadiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xaafidkaasina sidaas ayuu sheegay raximahu llahu tacaala. Sheekha la yidhaahdo Ibnulcaabidiin kitaab sharaxaho uu ku sharxay kitaab uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Alhaytami oo la yidhaahdo Sharxu Mawlid Ibni Xajara la yidhaahdaa kitaabka uu Ibnulcaabidiin ku leeyahay. Wuxuu yidhi Ibnulcaabidiin: iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, ana min albidaci almaxmuuda, waxyaabaha la mahdiyey oo nabigii ka dambeeyana waxaa ka mid a camalalmawlidi ashariif, mawlidka wanaagsan ee la dhigayo.
Min ashahri, bishii xaggeedana ahaaday, alladii shaharkii wulida fiihi nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Falijtimaacu, kulanka marka, lisamaaci qisati saaxibi almucjizaati, nabiga mucjizaadka le qisadiisana la dhegaysanayo inta laysu yimaado, caleyhi dushiisa ha ahaato afdalu salawaati wa akmalu taxiyaati, salaan iyo salaad midda ugu fadliga badan iyo tan ugu kaamilsan dushiisa ha ahaatee, waxay ka mid tahay yuu yihi min acdami alqurubaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu weyn ayay ka mid tahay nabigana qisooyinkiisa iyo la dhegaysto salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa limaa yashtamilu, waxa uu kulminayo dhegaysigaasi, caleyhi dushiisa oo min almucjizaati, nabiga mucjizaadkiisii ayaa la dhegaysanaya, wa kathrati salawaati, salliga nabiga lagu sallinaya badanaya. Markii nabiga lasoo qaadaba allahuma salli wasallim calayh ayaa qofku leeyahay, ama salli kalaaba la akrinayaaba. Kitaabka la yidhaahdo Almawsuuca Alyuusufiya ayaa qisadaasna ka hadlaya oo soo guurinaya. Sheekh Xasan Makhluuf, sheikhii la dhihi jiray kuna magacawnay Shaykhu Lazhar zamankiisi, isaguna wuxuu leeyahay masaladaas markuu ka jawaabay: ina ixyaa'a laylati lmawlidi ashariif, habeenkii nabigu dhashay noolaynteeda, wa layaali haada shahri, iyo bishaas hameenadeeda kale, alkariimi ee wanaagsan, alladii habeenkii ashraqa fiihi nuurulmuxamadiyu, nuurka Nebi Muxamedi oo soo iftiimay, inamaa yakuunu, wuxuu ahaanayaa ixyahaasi, bidikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa, wa shukrihi, iyo shukri looga shukrinayo, limaa ancama bihi, wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey, calaa haadihi alumma, ummaddan, oo min duhuuri khayri lkhalqi, khalqiga kii ugu khayrka badnaay inuu usoo daahiraya, ilaa caalami alwujuudi, wujuudkan caalamkiisa. Walaa yakuunu dalika, kaasina ma ahaanayuu yidhi, ilaa fii adabin, adaab in lagu dhigo mooyaane, wa khushuucin iyo khushuuc, wa bucdin, iyo in laga fogaado, can ilmuxaramaati, wixii sharcigu islaamku uu diiday. Wa min madaahiri shukri, waxaa ka mida buu yidhi shukriga waxyaabaha muujinaya calaa xubbihi, nabiga jeclaanshihiisa salawaatullahi wasalaamu calayhina, isagoo weliba manaa maxabadiisu ay la jirto, muwaasaatulmuxtaajiina, dadka baahan oo laysu dardaarmo oo la xiriiriyo, bimaa yukhafifu daa'iqatahum, ciriirigooda wax fududeeyana laysugu dardaarmo la siiyo, wasilatul arxaami, riximka la xiriiriyo, waalixyaa'u bi haadihi dariiqa, noolaynta la noolaynayo buu yidhi habeenkaas oo nabigu dhasha calayhi salaatu wasalaam, wain lam yakun ma'huuran fii cahdihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisiiba ayaan la soo guurin, walaa fii cahdi salafi saalixi, salafu saalixiin ayaan la soo guurin zamankiisii, ilaa annahu laa ba'sa bihi, dhib ma lahan uu yidhi, wa sunnatun xasana, waana waddo wanaagsan. Sidaas ayuu sheikhaas ina jawaabay. Fataawa Sharciya kitaabka la yidhaahdo ayaa iyadana qoraya. Kamaalul Afwadi sheikha la yidhaahdo kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Addaalicu Saciid ayuu wuxuu ka qisaynayaa, wuxuu leeyahay: xakaa lanaa saaxibuna alcadlu, saaxiibkeennii caadilka ayaa wuxuu noo sheegay, Naasiruddiin Maxmuud ibnu Lcimaad, sheikha taariikhda le, Taarikhu Ibnu Cimaad, ana Abatayib, sheikha Abatayib la yidhahdo Maxamed bin Ibraahim Albusti Almaliki, naziili Qaws, meesha Qaws la yidhahdana deganaa, axadi alculamaa'i alcaamiliina, ahlu cilmiga cilmigooda ku camal falana ka mid ahaa, kaana wuxuu ahaa yajuudu bilmaktabi, maktabka, yajuuzu bilmaktabi, meesha maktabka ah oo carruurta iyo wax lagu baro ayuu aadi jiray, fi lyowmi aladii wulida fiihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, habeenkii nabigu dhashay, maalintii nabigu dhashay waqtiga ay ku aadan tahay. Fa yaquulu, markaasu wuxuu ku leeyahay mucallimkii carruurta wax bari jiray: yaa faqiihu, wa midkan faqiihahu, haadaa yowmu suruurin, maanta waa maalin farax, maalin farax weeye, nabigu maanta u dhashay wey. Isrif isibyaana, carruurta iska fasax, aftax ka dhig. Fa yasrifunaa, markaasoo aftax naga dhigi jiray buu yidhi. Maalintaas waa noo xisaabneed buu. Sheikha sidaas yeelaya Xaafid Suyuudiyaa ka qisaynaya, markaasu wuxuu leeyahay: wa hada minhu daliilun calaa taqdiirihi wa cadami inkaarihi, calaa taqriirihi wa cadami inkaarihi. Waxay muujinaysaa yuri ficilkaas inuu ogolaay sheekhaasi in xaflad la dhigo mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalam, maxaa yeele carruurtiiba waa la fasaxay. Wa hada arajulu kaana faqiihan maalikiya, wuxuu ahay nin faqiiha diinta islaamka kasma u leh oo reer Maalik ah oo macnaa ah madhabtiisu Maaliki tahay, mutafaninan fii culuumin, ku takhasusay faniyaal culun Cilmiyaal badan, mutawarican, xalaal mirada. Akhada canhu Abu Xayaan.